Waa qaybtii sideedaad siyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo Muqdisho lagu qabtay, waana siyaaro si weyn loo soo abaabulay, waxaana halkan isugu yimid dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi. Xertan waxa ay sanad walba xilligan oo kale ay siyaaro u dhigaan sheekhan oo ah sheikh ay si weyn u ciseeyaan, waxaana wejiyadooda ka muuqata farxad maadaama ay ka qayb qaadanayaan siyaarada. Culimadii halkan isugu timid ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhda Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi.
Meeshaan ka muuqato in ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir si wanaagsan ay ku bilaabatay oo Ilaahay raalli ka yahay, sida hadda muuqata si ay ku gebagaboobeyso si hufnaan leh oo khayr uu ku dheehan yahay.
Waaye waxaa jooga galabta Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir oo maaragtay jaamacadda dhammaanteed. Sheekh Jeelaani ayaa jooga, waa Sheekh Maxamed Sheekh Jalajala jooga. Dhammaan waa la joogaa qaadiriyada dariiqada dhan, qof ka maqan male. Marka waxaa waaye Allah noo aqbalo, Allahna marka lagu guuleeyo insha Allah khayr.
Siyaaradan sideedaad ee loo dhigayo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir ayaa ah mid ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen dhammaan jameecada.
Sheekh Cabdullaahi Casir wa ibnulweliyati Xafsata binti Sheekh Uweys Alqaadiri. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay ahlu dariiqada Qaadiriyo, Uweysiyo qaybteeda ah, waxaa ka soo qayb galay Zayliciyo, waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediye la yidhaaho Raxmaaniya qaybteeda ah. Si fiican ayay ziyaaradu u dhacday. Waa mashaayikh waaweyn oo ahlu duruq ah ka soo qayb galeen, waxayna ku dhacday jawi oo maxmuud ahoo fiican.
Sheekh Cabdullaahi Casir ziyaartiis ayaana joognaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, annagoo dhan yani maanata Zaylici leh, yani maanata Axmedi kullu, yani Qaadiri. Alxamdulilah, Ilaahayna waana soo waafajiyey ziyaartiina si fiicanay hadda noogu socotaa ama yani maanata noogu gashay insha Allah. Idinkan waxaan idin rajaynaynaa kheer in Ilaahay idin siiyo.
Waxaana ku jiray ehelka sheekhan. Ugu dambeyntii waxaa siyaaradan soo abaabulay Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo ku nool dalka Maraykanka, kana mid ah gabdhaha u dhalay sheekha. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.